Halkan waa dhakhtarka weyn ee magaalada Buuhoodle. Dhakhtarkan ayaa wuxuu xidhnaa muddo laga joogo dhowr iyo 30 sannadood. 2dii sane u dambeeyey ayaa waxaa dhakhtarka furay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Telefishinka caalamiga CBA oo maanta booqda cisbitaalka weyn ee magaalada Buuhoodle ayaa waxaa halkaa warbixin naga siiyey agaasimaha cisbitaalka Axmed Xaashi Maxamed oo ka warbixiyey dhakhtarka intuu shaqaynayay.
Kan waxaa ka hadlaya Dhakhtar Axmed Xaashi Maxamed, agaasimaha cusbitaalka Buuhoodle. Cusbitaalka markaad in yar taariikhdiisaan ka sheego, ilaa 40 sannadood wuu iska xidhnaa. Aduu dowladdii dhexe markay burburtay, waxaa dhacday in dadku dee cusbitaaladii dhibaatada ay soo magacaabay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland. Halkii cusbitaal ahaan waxa weeye labadan sannadood ee ugu dambeeyey kolba heer buu soo maray. Heerkii noogu horreeyey wuxuu ahaa outpatient baanu meesha ka furay. Dhakhaatiirta aniga quraa joogay markaas. Marka outpatientkaasaanu fadhiisan jiray maaragt, laakiin wax inpatient oo jiray ma jirin. Aduu heerkii labaad wasaaradda caafimaadkii weliba markaa aad waxaanu la xidhiidhi jirnay agaasimaha guuda wasaaradda caafimaadka, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, oo run ahaantii aad noola dagaalgalay sidii aanu cusbitaalka u hagaajin lahaa. Waxyaalo badan run ahaantii aad noogu qabtay. Marka ilaa maantana waxa weeye cusbitaalkii si fiican si fiican baanu u bilownay. 3dii bilood ee ugu dambeysay sanadkana ayuu noo kacay. Waxyaalo badan baanu dee communitiga iyo annaga shaqaale ahaan ayaan maaragtay cusbitaalkii contribution baanu galnay. Waxaan u sameynay shaybaarkii, waxaanu sameynay wixii la odhan jiray pharmacy. Labadaa qayboodba markii hore waa naga dhinaayeen, howlo badan baa naga gaadhay. Waxaanu meelaha ka keennay iyo wax community ku keenaba bay ahaayeen. Wasaaradda caafimaadku waxyaalo badan bay noo ballan qaaday. Wasaaradda ahaan, agaasimaha guuda wasaaradda horumarinta caafimaadka, Dr Xirgeeye, oo aada noola shaqeeyey, kolba wixii aan u baahnay baahidayadaba run ahaantii waa na siin jiray. Ilaa maantana isaga unbaa aada noola shaqeeya. Waan ku shaqaynaa qaybta qalliinka ee dumarka iyo dhalashada iyo cesarean sectionkana waaba noo shaqeeyaa, oo patients badan oo lagu qalay baa jira. Outpatientkana si fiican buu noogu socdaa oo waa fiican yahay. Marka wasaaradda caafimaadkana run ahaantii waxaanu ka rabnaa xoogaa kaba in lanoo sameeyo, kabkaasoo noqon doono dee war cusbitaalkii dee bal wasaarad ahaan caafimaad ahaan ee maantay Somaliland horumarinta caafimaadka inkastoo dee gacan weynna siin jireen, laakiin dee inaad ka badisaan baan rabnaado. Waxyaalaha badan ee naga dhimo, waxyaalo badan baa naga dhimanoo aanan halkan maaragtay kasoo koobi karin. Iminka waxa weeye dee dawooyinka waanu soo iibsanay, qaybna wasaaradda caafimaadku haddii aa la yidhaha maantay noo imanaysaa oo waaba lasoo rarayba. Marka waxaan nidhi war wax walba aynu bilaash ka dhigno. Dawada yar iyo qofka hadduu dhiig yar u baahdo ilaa $100 oo kale halkii 600 aanu ka qaadi lahayn ayaanu u samaynaa. Dawooyinkana waa dawooyinka ugu jaban, $1, $2 waxaasaanu ka qaaday. Dhowr iyo 30 way ku dhaleen, soomaad garan, dhowr iyo 30 qof, ilaa laba qofna waa la qalay oo meesha lagu sameeyey. Qaybta kalena ilaa afar qof waa lagu qalo qaybta qaliinka guuda. Wixiina iminka oday unbaa noo jooga iyo dhowr habloodoo xagga umulisooyinka ah ayaa jira. Marka xaggaa dhaqaale ahaana wax dadka ereyaba ma aha. Shaybaarkuna waa shaybaar cusub, isagana dhaqaalihiisu ma badna. Marka $10 ay magaalada laga qaado, $1 baanu ka qaadnaa. Waana run ahaantii $1 baanu ka qaadnaa. Waa wax uun aan cusbitaalka uun ku celcelinayno, dawada kusoo iibsanayno, wasaaradda dawada yaree noo keenta aanu ku kabayno. Waa waxyaalaha cusbitaal dee maaragtay lacag weyn laga qaado ma aha. Isagiibaa iminka u baahan qaybo badan in la dhiso. Waxaan u baahanay bukaanjiifka qaybihii waa naga maqan, dumarka iyo raggaba, oo xoogaa sariiraan u baahanay. Taasna baahida kolley waan soo qoraynaa haddii la yidhaaho. Sariiraha iyo furshaanta iyo waxaasoo dhan baan u baahanay si inpatientkii noogu bado. Cudurrada caadiga oo dhan waanu ku samaynaa meesha, cudurrada guud oo dhan, wixii cudurrada guud. Qaybta caruurta waanu samaynaa, qaybta family medicineka waanu samaynaa, wacyigelinta waanu samaynaa, cudurrada faafa waanu samaynaa, Qaybahaasoo dhan anigaa takhasus u leh oo specialist ku ah qaybahaasoo dhan. Marka halkan baan ku samaynaa. Hal dhakhtaroo waxaa ila jooga gynecology obstetric oo qaybta qaliinka, Maxamuud baa leeyahay, Dhakhtar Maxamuud. Ninka hawsha ugu badan ee halkan qabta iminka oo loo baahnaa oo Buuhoodle waxyaalaha u baahan yahay waa dumarkaa isku dhiman jiray ama dhiig bixi jiray ama ilmuhu ku dhiman jiray gudahooda. Iminka wixii waanu ka nasannay, alxamdulilah. Cusbitaalka dowladda shaqeeya, si fiicanna wuu shaqeeya. Dardaaranka quraan iyo codsiga quraan samayn karaa waxa weeye in wasaaradda caafimaadkii ay dee wixii ay nagu caawin karto ay nagu caawiso, dee cusbitaalkii nala qabato.
Agaasimaha odolka sii wata ayaa halkaa wuxuu u hambaliyey wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Master Maxamed Xasan, iyo wasiir ku-xigeenka Liibaan.
Wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Master Maxamed Xasan, soo dhowo baanu leenahay. Insha Allah waynu is arki doonaa haddaanu nahay gobolka Buuhoodle, waanan baahida aanu qabnay iyo wax walbana waanu kula qaybsan doonaa haddii alla yidhaaho. Mar labaad waxaan soo dhoweynayaa wasiir ku-xigeenka horumarinta caafimaadka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Master Liibaan, oo runtii markaan talooyin iyo tilmaanba markaan u imaado nasiiya, iyo agaasimaha iyaga guud aanu hambalyo siinayno oo aada noola shaqeeyey, ileen isagunbaa iminka meesha sii joogay xoogaa muddaa. Ninkaas wasaaradda aad buu noogala shaqeeyey. Iminkana waxaana soo siisay wasaaraddu dawo aada u fara badan, aada u fara badan oo ku saabsan qaybaha caafimaadka iyo COVID-19-ka. Gaadhigiina maantu ka soo baxay Hargeysa, waana lasoo raray, wasaaraddaana soo rartay. Ma hadda waxaan u celinaynaa wasaaradda, wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud haddii alla yidhaaho.
Najaa Maxamuud Salaad, telefishinka caalamiga CBA, magaalada Buuhoodle.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.